Madaxweynaha keligiisaa ordaa, inta ku orod, inta ku orod, inta ku orod, wuu soo daala. Maaldhoodna wuxuu qarka u fuulay in la dilo, wuu sigtay. Ilaaha bixiyey subxaana. Hal wiiloo Soomaali ah oo ka mid ahaa waardiyaashiisii baa markuu arkay in madaxweynaha laynkii ugu dambeeyey waardiyaasha inay Etoobiyaan yihiin, inta naxay soo riixo albaabka xoog ku jabiyey, madaxweynihii la soo baxay. Abi laftigiisa, sida la ii sheegay oo noocun waali soo wada sida muuqata, waxaa la ii sheegay inuu maalin walba dacwo qabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida uu ka dacwoonay oo uu leeyahay telefoonaan ku waayey, waa i diiday, waa arki waaye, deriska madaxweynayaashoo dhan uga dacwooday, waa arki waaye, ninkaas ha lala hadlo, heshiiskan waa sax, aan isla fiirinno heshiiskan, isla fiirin, war bal qof kale gurigaagaan qayb qaatay aan fariisanno, aan wada doodno. Bulshada rayidka warbixin ma soo saarto ay dowladda ku caawinayso. Haweenku ma shiraan, wax ma soo saaraan. Dhallinyarada wax ma soo saaraan. Wixii diblomaasiyiin ahaa ee sarsare wasaaradda arrimaha dibadda soo maray intay fariistaan maqaal ma soo saaraan, war murtiyeed ma soo saaraan. Waxaad ka warqabteen waayadan dood inay jirtay Zaylac oo Lughaya waa 20 kilomitr laga siiyey in la Itoobiyaanka waxay ka samaysanayaan saldhig military iyo inay kadin corridor yar kadin inay ka helaan baddeenna si biyaha caalamiga ay u aadaan. Baddeenna mama socdaan, biyaha caalamiga ay u socdaan. 350 nautical mile bay rabaan inay aadaan. Waa marin oo dhalada oo kale, dhuunta dhaladoo kale oo qofkii meeshaas xukuma sida burcadbadeed oo kale la sameeyey, ajaanibtu samaysay oo kale, qofkii meesha qabsada Baabulmandab isaga leeyahay oo xaramka xukumaayo oo dalalka ku teedsan badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeed iyo badda Cas iyo ilaa Mediterranean-kaba uu asaga xukumaayo oo magan loogu noqonayo martiba. Maalinkii heshiiskii is-afgaran waaga la saxiixay, memorandum of misunderstanding aan lahaa, understanding ma ahayn kaas, memorandum of misunderstanding aan lahaa, heshiiskii is-afgaran waaga ah maalinkii la saxiixay ee beenta iyo dhoodhoobka ku dhisnaa ilaa maantay aflagaadada Etoobiyaan ka soo yeeraysa, si gaara Abi iyo ragga u shaqeeya, oo qadiyadii masiiriga ahayd oo Soomaalida gobonnimadeedii iyo madax bannaanideedii siyaasadeed iyo midnimadeedii lagu dhantaalayo, waxaa ka sii daran been abuurka maalin walba ay la fadhiyaan Midowga Africa, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobey, oo ay leeyihiin heshiiskan waa saxiixnay, gorgortan kama gelayn, waana la yaabana sababta dowladda Soomaalida ay u fahmi la'dahay baahida annaga aan bad u qabno. Heer ay gaareen inay maalin walba warmurtiyeed soo saaraan, maalin walba shir jaraa'id qabtaan, maalin walba doodaan ayagoon meel u socon oo og inay sharci darro tahay, laakiin dood cad oo sharci ah. Maalin waxaa hadlay midowda kiniisadaha Itoobiya, mar waxaa warqad soo saaray aqoon-yahaniinta Itoobiya, mar waxaa soo saaray askartii, ninka jananka ugu sarreeya Facebook maalin walba taagan, oo maalin walba waxay soo saarayaan warqad. Abi laftigiisa, sida la ii sheegay oo noocun waali soo wada sida muuqata, waxaa la ii sheegay inuu maalin walba dacwo qabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida uu ka dacwoonay oo uu leeyahay telefoonaan ku waayey, waa i diiday, waa arki waaye, deriska madaxweynayaashoo dhan uga dacwooday, waa arki waaye, ninkaas ha lala hadlo, heshiiskan waa sax, aan isla fiirinno heshiiskan, isla fiirin, war bal qof kale gurigaagaan qayb qaatay aan fariisanno, aan wada doodno, aan doodno, gurigaagaan qayb haystaa qabsan rabaa aan oo mid horena hore u haystay, Jigjigaa hore u maqnayd iyo dadkii Soomaaliyeed meesha jiray, Gaarisaa maqan, Jabuuti ama meeshaan Soomaali weyn ka fakeri lahayn baa tuuladii noo soo hartaa meel kale looga darsaday. Markaasaa lagu leeyahay maa ifahantid inaan saxana oo aan doodno, bal qaabka ugu fiicanoo aan meeshii u geli karo, aan kugu qancin karo, walaal walaal ay igula ahaan kartid. Bulshada rayidka warbixin ma soo saarto ay dowladda ku caawinayso. Haweenku ma shiraan, wax ma soo saaraan. Dhallinyarada wax ma soo saaraan. Wixii diblomaasiyiin ahaa ee sarsare wasaaradda arrimaha dibadda soo maray intay fariistaan maqaal ma soo saaraan, war murtiyeed ma soo saaraan. Madaxweynaha keligiisaa ordaa, inta ku orod, inta ku orod, inta ku orod, wuu soo daala. Maaldhoodna wuxuu qarka u fuulay in la dilo, wuu sigtay. Ilaaha bixiyey subxaana. Hal wiiloo Soomaali ah oo ka mid ahaa waardiyaashiisii baa markuu arkay in madaxweynaha laynkii ugu dambeeyey waardiyaasha inay Etoobiyaan yihiin, inta naxay soo riixo albaabka xoog ku jabiyey, madaxweynihii la soo baxay. Laanna haddii AC-ga sun lagu soo buufiyey ka waran oo madaxweynaha meesha ku jira 3 bilood, 4 bilood kadibna geeri caadi uu iska dhinto. Ama taageersano dadka inta fadhiyaan la hadlaya, Ama mucaarad ku ahaw, xataa haddaa mucaarad ku tahay, waa astaan qaran waaye. Madaxweynaha hadduu dhinto, madaxweynihii Soomaaliya dhintay. Xasankaa mucaarad ku ahayd maa wax dhintay, madaxweynihii Soomaaliya dhintay. Waa shakhsiyad qaanuuni ah, astaan qaran waaye. Maantoo kalena midnimaa loo baahan yahay in la garab istaago oo meel kastoo uu maro la caaway. Bulshadii rayidku qaylin jirto, meel fariisan doodi jirtay, maantaa la rabaa inay fariistaan oy dowladda taageeraan. Tallaabo kastoo Itoobiyaanka aqoon-yahankooda qaadaanna, aqoon-yahanka Soomaalida inuu qaadaa la rabaa. Ciidankooda markuu tallaabo qaado, ciidanka Soomaalida la rabaa inuu 20 tallaabo qaado. Aniga waxaan qabaa qof kasta oo awooda nimankaas inuu meel saaro inuu saaro. Ma raba inaan magacyo kala sheego. Qof kastoo awooda qadiyadda Soomaalida inuu u istaago baan qabaa. Tabarta ugu yar, tabarta ugu yar, waana meesha la dhaho wadalika adcaf iimaan. Ilaa niyad kama goosanayne, waa in leylka qabla subax in lagu daro inuu Ilaahay nimankaas shartooda naga qabto, in Ilaahay Soomaalida uu quluubtooda isu soo dumo oo reer waqooyi ay ka soo noqdaan khaladka ay Muuse Biixi ku taageerayaan. Waa taariikhda Soomaalida markii ugu horreysay oo nin Soomaaliya uu dhul Soomaaliyeed bixiyo oo uu bad Soomaaliyeed bixiyo, deked Soomaaliyeed bixiyo. Midna ictiraafkaa la galay, xumaan kama ahayn, nooc waali ah, waa nooc waali, ictiraafkaa la galay. Reer waqooyigii baa yaaban. Marka hoos ula sheekaysta reer Hargeysa, waa yaaban yihiin. Ma rabna inay isdagaalaan, ma rabna in ayagoo taageersan Soomaali inay xabad isu qaataan, laakiin haddana baarlamaankay kula dhex dagaali karaan, cuqaashaa la fariisan karta, shacabkaa inta ishubayay dhihi karaan Itoobiya ma soo geli karto, Muusan waxba idinma siin kara, been waay, annagaa iskala dhulka. Laakiin ma rabna ayaga isdagaalaan, ma rabno in siyaasadda dhexgeliyo, la kala furfuro, la isku dirana ma rabno. Xoogaa nidaamahay la yimaadeen, Allah u siyaadiyo, laakiin maaha inay bannaanka la istaagaan. Awalba goonni u istaageen, ma madax bannaani ma qaadan, goonni u taagna, way caraysnaayeen. Inaan ka daba tagno, goonnidii ka soo noqdaana loo baahan yahay, oy dib u soo noqdaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.